Bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina waxabiibina Maxamed. Waan salaamayaa walaalayaal dhammaantiinba. Guul iyo goonimo. Aniga lama soo diri karo xitaa kuwa la yidhaha hala mashquuliyo Cabdisalaan Jidalmaan iyo leefkiisa. Waan arkayaa kuwa yar oo Cumar Cismaan Dool, anigu xayawaan baanu aqaanaya, oo caawa lacag soo siiyoro. War bal ninka haliga aaminsiiyo. Mid yar waxaa ka qaqaranaya waan arkaya xitaa. War anigu mabda baan leeyahay, mabdaygaanaan ku dagaalamaa. Wallahi anaan qofna u joojin xitaa da madaxweyneya. Heestadana u dhegeysanaya, liintaana waa iska cabeeba, liinta hadda igu mashquula. Haddana YouTube-kaan gashan doonaaba. Ante waa la isugu yeeray sugdi haddaa isugu karaysa isugu wala maanta waa Facebook eegde. WhatsApp man bay kuleen. Maxaa khaldan? Dee waxaa khaldan ma idinka baxaaba haddaa reer Somaliland oo bilaa asal tiin oo idinkuna idaan garanma karayn qofka idinku cadowgaaba. Adeero Norway joogo, ciyaalkiisu xashada iibiyaan oo laahdo Cismaan Cumar Dolo. Hadduu kaasu idin warinaya, dee intaanu dulqaata, haddaydan dulqaadan karana dee iska baxaba. Maanta dhan bartaa kusoo qorayay oo marba telefoon igala soo hadlayay oo iminka ciyaalkii yaraa habar jeceltaa soo kixiyo buuri war mashquuliya dadku reer Somaliland oo haddaa waalinta dee idinka idin taala. Anu ma waali wallahi inaana ama habar jecla ha noqdo ama ciidagala ha noqdo ama habar ha noqdo, wallahi mid kastaba kabaasaan dulmar loo dulmaraya mise mid kastaba qonaysa maxaa tahay ma daro. Waxaan ahay macaan iyo qaraadh meel ku wadayaal. Ninka mid yar habar jecla bartaa ka qarinay isagaa soo dirsadayba. Waa maasanta walaalaya barig. Waar ka soco, ka soco. Ciidada Soomaaliweyn boos Soomaaliweyn ma kule anu manaa Soomaali ahayn. Waxaasaa soo daraya dabal doole mowt hida road. Bal idinku soo anigu malaada waxaanaan ka hadlaya ma fahmayaan xitaa heestan bay deg deg bay doonayaan. Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sayidina wa xabiibina Maxamed caleyhi salaatu wasalaam. Waxaad eegtaan haddaba ciwaankayga. Ciwaankayga waxaa ku qoran waxa la yidhaahdo oday yar oo xuno xanuunsanaya. Caawana wada hadlana. Waxaa la yidhaahdaa Cismaan Cumar Dool. Haddaydaan dee dadka reer Sheekh Isxaaqo haddaydan waxaan garan karayn, horta waxaan ciyaal buu samaysta, halkaasu ciyaal ku samaysta, ciyaal yararo ilmahooda xayawaan buu samaysta. Walaa kusoo qoraya wax noocaas. War wallaahi aad unugu isaga la hadli maayaba, isoo wada raaca. Wallahi haddaan saa idinku tuman waayo weligaa le waxba weydiinina, lacagna leema siiyo, laaluushna ma qaato. Okay, horta waa ku ceeb, ceeb bay ku tahay reer Sheekh Isxaaq. Doqon xun oo Farmaajo maanta u basaasa oo 60 jira, ceeb bay ku tahay, waana u doqoniimo idinka idin taala, waana awr kuraale isaga iyo waxa halkaa caawa life ku jira. Xitaa waxa uu soo diray o dhan waa ninka caawa ila soo hadlay igu saddex tibaaq baan Hargeysa ku leeg. Cabdisalaanow xalatana wuxuu iga soo ashkatoonayay kuwo reer Daahira. Bal maxaa hadduu ashkataba uu gaadhay, muxuu ila soo hadlayaa? Markuu ila soo hadlayna cayb igu bilaabay, mase weliba wuxuu igu bilaabay maa isaga khaniise, khaniis baa tahay, waxaanaa tahay, weliga waxaa rag kuma dhahna. Waa oday xuno nacasa oo imka Noori buu joogaa. Wariye Markii dambena wuxuu igu yihi Cabdisalaam, marka saacaddii ugu dambeysay, habardaag baynu nahay, Xirsi Cismaan bay dhalaye, anna Ciidagalaan ahay, oo waxaa la yidhaahdaa haybteeda, dee haybtiisa waxaa la yidhahdaa, war haybtiisa waxaa la yidhahdaa, waxaan dee Ciidagale hayb yaroo gaaban oo laahdo ii sheega, waxaa la yidhaahdaa nidkiisa walaal dabartaa anigu ma eegayaba, wallahi anaan eegay. Hayb yar oo dee Ciidagalaa ayaa haybtiisu ay tahay. Marka koobaad cayb igu bilaabay, fataal fataal dhalay, Musabix baad u shaqaysaa, jeegaan baad u shaqaysaa. Wallahi anigu dadka coodkama duubay aqaan, mana dubaba. Halkaas ayuu igu soo bilaabay cay. Wariye, xalaytana niman reer Daahira oo aan uu leeyahay way shaqeeyaanoo qaar baa xawaaladiga shaqeey xalaytay soo diray. Waxaan ku uhi hiida road maca reer Daahirkaba may wuxuu qabtaan ninkaa reer Daahir ee la yidhaahdo Caawiye Ibraahim Jaamac Dhiif Halliqin, muxuu qabtaan? Halkaasay gaa xadhay. Isaga waxaa lahaa walaal, nin walaal magaciisaba war wixii waaban ilaawey, waa hayb yar oo Ciidagalaa oo la neutral ma gobdoon bay ahayd. No, gobdoonku hayb yar ma ahbe, halkaaba ku dhaafaa. Horta waa ninka noocaas. Allaha raxmaankaaba igo, Allaha raxmaankaaba igo. Galabtii la soo hadla dee Facebookiisana waad eegi kartaanba, Cusmaan Cumar Dool baa ku qoran. Halkaasi wuxuu ku soo qoray inantan oo walalahanay iyo ninka qaba. Anigu weligii Allahay raggaanu is haynaa waa liidnimo, waa doqonnimo, oo waxaan buluush balaash ku nacay. Anigu ninna walaashii habluhu waa mageyno. Dhirtana waxaa jira lama garaacaan iyo lama dhirtana waxaa jira geedaan la jarin iyo lama garaacaan. Dadkana waxaa jira birimageedo iyo lama guhashaan. Sideebaan inan aan ugu soo qoraa halkaa aan ama nin kastaba habluhu waa hablo, hablaha Soomaaliyeed. Anigana walaasha Ciidagala ma qabo. Halkaa waxaa kusoo qoray walaashaabaa wax noocaasa qaar kusoo qoray. Nin walaasha Ciidagale ma qabo. Walaashay waxaa qaba oo ooridiisa tahay Sheekh Cismaan Cali Xuseen, oo ninka halkaa Hargeysa, Allahu mustacaan, ku hays maxkamadda la haysta Sheekh Cumar Dir. Waa nin Hawiyaa oo gaal jecela oo reer Hargeysa oo orogina, laakiin anigu inantii nama soo hadal qaadayo, inan nama soo hadal qaado. Maxaa walaashay ku geeyey? Nin weynoo odayabaad sheeganaysa oo 70 jir ah, maana inan soo hadal qaadi kara? Anigu hablaha waxaan u aqaanaa Doctors Without Border. Ama mid Hawiyaa baan guursan karaa ama mid Habaronisa isaga iyo waar walaalaad baan ku salaamaya. Ninkaa halkaa waxaan arkaya nin yaroo halkaasoo niyo magac buu leeyahay, idinma arkayo walaal. Anigu de waxaan eegaa inta badan haddaan commenka eego waxa iga lama hadalka. Runtaa fiican, waxa nin casarkiis sheegay cashiice ma raacdo. Wallahi commenka ma eego, runtaa fiican, markaan live ku jiro. Waa haddaan commenkaa ka jawaabo mawduuca iga lumaya. Waad arkaysan walaalayaal, kama hadlo inanna kama soo hadal qaado. Waa ninkaa weyne odeygoobe, ninkaasuna ninkaa yara dhalinyaradaana bal imika intaan ninkaa yar soo hadal qaadayo waa aniga mawduuciba somehow igeerulmi gaadhay. Nima yahow, anigu hablaha Soomaaliyeed waxaan u aqaanaa hablo, waxaan u aqaanaa international, waxaan u aqaanaa Taargisa joogta iyo ta Garowe joogta iyo ta Muqdisho joogta, inaan hablaha markay raggu hayaan ay habluhu hablowna noo yihiinba, cayna ay ka nasahan yihiin oo inan aan la caayi karin. Aniga maanta barta wuxuu kusoo qoray Cabdisanaan inantooda Sheekh Ismaan Laangadha qaba. Waa runtaa, Sheekh Ismaan Laangadha isagaa qaba dee, anigu manaa ku haystaba, aniguba inanbama qaba. Wariye, hablaha Soomaaliyeedna ama Isaaq ha noqoto taan guursanaya ama Hawiye ha noqoto. Waxaan walaal aan xasuusta mid xunoo Mawlid laahdo oo dawarsadaa, dawarsade kaasaa garanaya. Mawlid baa waa Ciidagalo, waa Bokor Muuse, waa dawarsade. Halkaas wuxuu kasoo qoray South Africa laga soo celiyayo, dabadna caqaad wuxuu joogi jiray calaam oo South Africa isaga soo celiyay. Annaga optionkeega uga yimi, hooyada iyo aabahii bay ka soo celiyey. Yaa ina xayawaano ma South Africa cid soo celisa? Marka Hargeysa qaad kuu qaadi jiray adiga bartaa aad joogtay Qurac Dheer iyo calaamadaha ee aad caqaayad aad dawarsan jirtay. Anigu maa dawarsan jiray, habar jecel reer Daahira baan ahaa. Yaa inan gumeed aan halkaa kaga qaadi jiray iskuulkii Maxamuud Xamaali barbarkiisa qaad kaga qaadi jiray. Waa lacagtaan soo Afka kala yimi, waan soo shaqaystay.
Yaa iga soo celiyay South Africa? Mase wuxuu soo hadal qaaday kaasuna inay wuxuu dumar yihiin dumar. Wuxuu soo hadal qaaday inan iyagaa waan furay anigu walaal, hablaha iyagaa soo hadal qaaday. Hadda ka hor inan Garxajisa, Allaha karaameeyo, nin Samaronaba iminka qaba, uur bay u leedahay, Allaha u sharfo. Waxaniyo waxay ismatalaan marka la leeyahay Garxajiskiyo Daaroodka qaar way ismatalaan, waxbay iskuin, waa isku mid. Daarona idinka ogaa inantaan ka qabay malaa imika hadda inankaygaa Kulmiye dhashay, waa kuwii meel kastaba kusoo caayay. Habluhu waa hable, bal nin raga aniga soo hadal qaada oo reer Daar soo hadal qaada oo Habar Jeclo soo hadal qaada. Maxaa inanta hablaha idin geeyey? Tii aan furay baa xitaa nacala waxaa tay ku yaale kaa cuna ciidagala ilaahdo Abakar Muuse wuxuu soo hadal qaaday inanteeda. Waxaan kugu tiri oo inantiina soonigii aan sida quruxda badan aan u kala tagnay, sida quruxda badan u guursaday. Maad qajilayn? Maad nin ahayn? Miyaanad rag aanad ahayn? Hablaha Soomaaliyeed dhammaantoodba afar baa Nabigeena Maxamed caleyhi salatu wasalaam noo baneeyey iyo diinteena noo banaysay. Waa la kala tagaa, mid baa ku diidi karta, mid baa ku yeeli karta. Sidaa hablaha soo qaataan. Adiga iyo Cumar Cismaan Doolo, Cumar Cismaan Doolo waxaa kusoo qortay: walaashin nin fiican baa qaba. Walaashay ama nin xun ha qabo ama nin fiican ha qabo, ninkeedaas bay isku qolayi. Laakiin aniga gentleman baa la yidhaha. Cumar Cismaan Doolo baan usoo noqonaya, halkaasaan kaga hadhay. Da wuxuu waa iska ilma xayawaana. Ina Cismaan Cumar Doolow, waxaa tidhi gentleman ama Cabdisalaan gentleman carruurteedu soo hadal qaada, carruurteedu wax ka sheeg, oo kuwa aanu Somaliland kaga nimi aan adeerada u nahay, ee aan adeerka labaad u nahay, ee adeer koobaad aan u nahay, miyayna carruur ahayn? Miyaan nabadgelyo waajib naga saarnayn? Wari haddaad adigu carruurtaadii Norway keensatay, kuwa Hargeysa iyo Burco iyo Berbera iyo Laascaanood iyo Ceerigaabo iyo Sooma iyo Boorame iyo olof Somaliland o dhan kuwa jooga maan waajib iga saarnayn? Haddaad adigu kuwa aan ka fikeraysid, anigu haddaba danta guud baan ka fikeraa. Waxaan ka fekeraa aniga Muuse Bixi waa madaxweynahaygii, waa madaxweynaha Somaliland, adigana waa madaxweynahaagii. Muuse Bixi ah inoo dambeeyaba, laakiin waxaan ka fekerayaa danta guud ee reer Somaliland. Waxaad igu tidhi caawa markaad telefoonka igala soo hadlaysid, Muuse Bixi waxaan isku nahay Habarmagaado. Haddaa Habarmagaado kutiin anagoo caaya maad aragtay. Hadda ka hor waxaaban haysan jirayba Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo. Haddaad Habarmagaado isku tihiin oo aad leedahay Habarmagaado, maxaad u ixtiraami weyday? Waxaad ku haysataa waa maxay? Xisbiga Waddani baa hadhay. Intaasaad meel kastaba uga soo qalinaysaa. Hadda waxaad kaloo igu tidhi, Cabdisalaanow, Allahu mustacaan, Siyaad Barre iyo Muuse Bixi ma sinna. Siyaad Barre wuxuu xukuumaddiisu waxay ahayd xukuumaddii dumarka iyo agoonta iyo ciyaal kufsan jirtay. Ma Muuse Bixi xukuumaddiisa intaa idin geysato dhibaato idin geysata? Marna waxaad igu tidhi, Cabdisalaanow, waxaad necabtay Garxajis. Markaan kugu dhi ninka la yidhaahdo Baqdaadi, intii uu telefoonkana dhex martay o dhan aan idin sheegaya. Ninka la yidhahdo Baqdaadi ee ah guddoomiyaha banka ayaan kugu dha, maxaad ku haystaa? Ninkaasu Ciraaq buu joogi jiray, Carabahoo dhan buu joogi jiray, qaadhaanka iyo islamto dhan buu soo bixin jiray. Waxaad igu tidhi, wanin sodii Garxaj ka soo horjeeday, kaasaad iminkana aad taageeraysaa inaad qabyaalaysto tahay. Waxaan kugu jawaabay, waranu ninka midnimada, ninka wadajirka iyo qadiyadda Somaliland taageeraya ima aha Garxajis, ima aha Habar Awal, ima aha Habar Jeclo, ima aha Arab, ima aha Warsangeli, ima aha Dhulbaante, ima aha Samaron. Ninku hadduu taageerayo qadiyadda guud iyo nabadgelyada iyo wadajirka Somaliland, haddaad ilma xalaal tahay, Garxajisna ima aha, Garxajisna anigu ma nibci, adiga ila soo hoos galay. Waxaan ku war ninka qadiyadda midnimada iyo wadajirka iyo nabadgelyada Somaliland taageera waa isugu ka mid, ama Habar Jeclo ha noqdo, ama Habar Yunis ha noqdo, ama Habar Awal ha noqdo, ama Arab ha noqdo, ama dee intan Somaliland ku degan, ama Gabooye ha noqdo, ama Warsangeli ha noqdo, ama Dhulbahanta ha noqdo, ama Samaro ha noqdo, ama Ciise ha noqdo, adigaa dad kala guraya. Wallahi inaanan weligaa lahay continuous baan noqonayaaba. Horta ninka laado Baqdaadi waxay ku haystaan baan idin sheegaya. Baqdaadi oo isagoo maanta guddoomiyaha baanka Somaliland, hadda ka hor wuxuu taageeri jiray xisbiga Waddani, dhaqaalena uu ku bixin jiray.
Dabeetana de caqligiisa iyo garashadiisa, anba berigaan Farmaajo taageeri jiray, laakiin garashadayda iyo damiirkayga ay siiyey inaanu Farmaajo, ilaan dhagax maihi maascagalay maihiye, inaanu Farmaajo horumar Soomaali u soo kordhinayn, cadaawadna ummadda Soomaaliyeedna cadaawad dhexdegeeba. Baqdaadi wuxuu u soo noqday danta ummadda reer Somaliland guud ahaantoodba. Halkaas marka hore lacag buu ku bixin jiray xisbiga lahda Wadani. Markuu yihi war anigu idinla fikir mayhi, oo haddaad fikirkan wax dumintaa u qadaan, cay baa lagu bilaabay. Waxaa lagu bilaabay dhaqankoodan xun ee foosha xun ee qof kasta oo xisbiga Wadani inan bay la dagaalameen. Inantii la odhan jiray maalintii dhulta kasoo tagtay ee xogayaha arrimaha guda, xogayaha arrimaha dibadda ahi, Allahu mustacaan, waa tii oo ku soo cayay ina reeraac way caayaan maanta. Xisbiga Wadani ba ahaan jiray, Uurcadda way caayaan. Anigu marka hore waan taageeri jiray, anigana maanta way caayaan. Waxaa dhakada xiiran ee odaygaare xunee gaboobay ee fayraska caawa wuxuu yiri saddex dabaq baan ku leeyahay. Mar wuxuu ii sheegay saddex dabaq inuu ku leeyahay Hargeysa. Markaan ku yidhi war anigu nabadda Somaliland ayaan difaacaya, wadajirka Somaliland baan difaacaya, mise wuxuu igu yidhi ninka saddex dabaq ku leh sidee baanu gentlemanow. Nambarkiisa martaasaan isku soo qoray. Iminkaa nambarkiisa idin sheegaya, iminka wada garaacaba haddaa beeniga moodisaan, waayo waxaa la yidhi beenaal markhaatigiisu fogaa. Nambarka iga soo garaacay eber eberka idinku darsada waa 0047, waa Norway, 4741365796. Wallahi inaan anagu inaan hadalkayga been ku daray. Waxaa weeyaan 0047, 00 waa Soomaali, waa 004741365796. Isaga u taala hablaha walaalkood waxaa la yidhaahdaa, Allahu mustacaan. De waa ninkaa hablaha igu soo halqabsaday ee inanteeda bartaa kusoo qoray. Hadduu rageed yahay 60 jir weeyaan, hadduu ugu yarado 57 jir, weligii Allahay gabadh ma soo hadal qaadan. Isaba hablahooda waa la qabaatee. Marka dambe xitaa maad ka baqanan Cabdisalaam inaad naga guursatid oo sidee baan aniga war nin loo goodiye maihi, nin loo goodiyo oo ciyaal yar loo soo diro maihi. Nambarkaygana waan kuu sheegay, waxaan joogaa Besason. Nambarkaygana waa 0751533236. Gooni socod baan xitaa anigu ma odhan reer Dahar u yeedhan maayo, Habar Jeclana u yeedhan maayo. Adu waxaa la soo qortay waa shamsi ku qaada ciyaalkaygiiow. Waar Habar Jecloy wada fasax baa tiimba, fasax baa iga tiimba. Aniga Cabdisalaan ahaan idinma baahni, xitaa reer Daharo idinma baahni. Wallahi saasaan kugu tumanaya isagee wuxuu soo dirsadaba. Bisasoon baan joogaa, wallaahi oo bilaahi oo tollaahi inaan qof noo baahnayn, qof Ilaahay abuurto ma baahni, kumana soo qoranay weligii Allahayna reerkayga uma calaacalin, tollaahina weligii ma odhan. Maxaan joogay before last week Paris baan joogay. Reerna uma baahni, gentleman baa aniga Cabdisanaan, Cabdisanaan gentleman ninna uma baahni. Adu markaad leedahay ciyaalow waa shamsi ka qaada, waran maxaa ciyaalkaygan mana I don't fucking care. Ciyaalkiina mana waan ignore karaya. Ciyaal yaroo aad saddex dabaq waata Hargeysaan ku leeyahay oo kiraan ka qaadaa oo xawaalad. Kuwa reer Daahiraad soo dirsatay inaan kuu sheegay xalaltaa soo dirsanaysa, kuwa reer Daahir xitaa soo dirsanaysa baa nimankaan iyagana yar ka odhanaya. Reer Daahir horta waa haybteydii, waxba odhan maayo, laakiin waa farahaas oo kale, nooc kasta buu leeyahy. Haddaad xawaalad yar haysatid, qiimahayga weligay qada iyo ma dhaafsado, garashaan markaa cuno anugu ma dhaafsado, magaca reer Daahir ma dhaafsan karayo. Nin baa xawaalad ku dhiibtay, nin baa wax reer Daahira iyo anigu waxaan kule kuwa xawaalad soo darsay full of nonsense baan u aqaanay. Markay la soo hadleen halkaasaan kaaga sheegaya, way la soo hadleen Cornel Ibrahim Jaamac Dhiif Halliqin, waxaa ninkii airportka Burco ku dhintay, ciidankii koowaad watay. Hadday reer Daahriin naf leeyihiin, inankiisii warkuharkahaas annagaa saaxiiba, anigoo Cabdisaan Jismaanu saaxiibkii, waanay ku faanaan markay meelaha joogaan halliqin bay dhahay. In walow ay qaar dee Maxamed Kaahinka dee ay soo hadal qaadaan, Maxamed Kaahinna Anigu waxba odhan maayo caawa. Maxamed Kaahinna adeer baan u ah, ilma adeer baan aniga. Maxamed Kaahin adeere maaha, isagana waxba odhan maayo. Laakiin waxaan leeyahay kuwa reer Daahir ee bartaa ka hadlaya, Maxamed Kaahin hadduu waxaan nin sitaba bar baa saaran, ninka sii sitaa jooga raganimada sooceeda adigoo sagaal buuxshay halku seegay baa yaala Hadraawi baa yidhi. Hadduu Maxamed Kaahin uu intaa garan kari waayey, maxaa reer Daahirkan qolalka samaystay ee Faadamay, Caashaay, Saaraay waxaa ku wada hadlaya, maxay u garan kari waayeen? Yaa ka mudan ninka priority-ga kale? Waa kuma? Waxaa ninka airportka Burco ku dhimanayay, Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin. Anigana Ciise Meeg baxaa soo dartay, walaalkii Sayid baad soo dartay, kuwo kaloo reer Daahir baad soo dartay. Imika waxaa leeyahay reer Daahir, war nin ka mudan Ibraahim Jaamac Dhiif Hayliqin inankiisa oo uur ku har ahaa oo caawilahdana ma garanayo. Caawiyana maanta wuxuu u baahan yahay in la garab galo oo jaamacad loo diro. Marka anigu waxaan leeyahay reer Daahir waanahay, reer Daahirna waxaan anigu taaganahay ninkii la odhan jiray, Allah u naxariistee, gabayaaga ahaa ee abwaanka ahaa, Maxamed Nuur Fadal. Waa ninkii lahaa ka laxiiba baan leeyahay iyo laabta xunshada markuu sida lobiga qaawanaa leelka soconayay, haddii aan lingaxo, aan qalbiga lahashada u diido ama aan luunkaba ka rogin, luri ma gaadhin. Anunkaasaana haddaba waxaan kaloo ahay Faarax, ninkii la odhan jiray Faarax Omar ee isaguna Ingiriiska la dagaalamayay ayaa reer Daahir ah. Waxaan kaloo ahay Faarax Sanweyn oo awooge ah, ninkii lahaa gaal dil gartiisana sii. Anigu reer Daahirkan ka doortay magacooda iyo sharaftooda iyo karaamadooda, ka doortay qade ay maalintaa cunaan dee miyi wariye waa inankaagan yar ee dee odaygaagan afarta ciyaala soo kiristay. Afartan ciyaalana horta Facebook wax kusoo qoray. Wallaahi hadday iga soo horbaxaan, hadday iga soo hor aan wada sheekaysanay, soo libac shaarobale ma yihi. Aan wada sheekaysanay, soo libac shaarobale ma yihi. Waxaan ni amaantii meershaa riis riis maashe weeyaan, mid kalaa ka daba tidha haddii ay ku moosaan kartaa la isku muujaa, taas ayaa macquul eeg. Faransiis miyaydaan joogin? Ha kaalayaan barbartan, bal ha kaalay. Huwa maay South African wada joogi jirno oo Kenya wada joogi jirno. Yaa xayawaano ciyaal yaroo masaad adigoo dhowr iyo 50 jira waxa ku leedahay Cabdisalaan Jitalmaan. Waxaa war aniga South African baa igu wareeray. Miskiin yar baa tahay. Waxaana ku aqaanaa nin liita baan ku aqaanaa nin liita. Waayo haddaad nin raga tahay, xalayta waxaad iga dacwootay reer Daahir. Reer Daahirna waxaan ku dhihi darood, ninkanna waxaan ku haystaa baan anigu taaganahay midnimada iyo gobonnimada iyo deganaanshaha reer Somaliland buu cadow ku yihi. Maxaad galabta isoo garaacday? Ile nambarkaaga waa kaas, bal iminka wada garaacaba waa 4741363796. Masaad marna leedahay Xeerta Cismaan maxay dhalay, marna aad caygu soo bilowday, masaad weliba kelmad aan la yaabo dee mala adigaa wax dhaqankaa yaqaanee, adigaa dee malaa dhaqankaa yaqaanee, khaniis iyo wax noocaas. Ragga iskuma yidhaahdaan khaniis ban waa khaniis yaa xame khaniis. War mala adaa khaniisaba, odayaageer waxaa dhakada xirtay, waa dadka dhakada xiran oo wada khaniisiya. Khaniis xame, khaniis xame. Wallahi haddaan Norway kula joognaa dharbaxaan kula dhicda, Ilaah baan ku dhaartay. Adna waxaad leedahay halkan Faransiiskaad aadadii kusoo daraysaa baad leedahay Faransiis iyo wax noocaas. War anagu maalintay u daran tahay ninku diirsadaan yaa doqon masaani ii soo goodidaba mase waxaa ku leeyahay waryaa horya Ilaahay, wallahi waa ku qoslaya, wallaahi ubilaho tolahi waa qoslaya. Way mararka qaar ba waa la qosli noqot ila noqotaaba, waxaa qosl ila noqdaba kow. Wallahi bilaho tolahi waxaa libaax ninaan aqoon baa hilbi ka ritaba. Waa ninka igu dha caawa adaa nafaha ku aan u ixtiraamayaayo lafahagaan. War ma aniga lafahayga baqan? Ma aniga lafahayga? Wallaahi intaan noolaa inaan weligay Allahay intii aan garaadsaday yaan caadi u garaadsaday, laba qof oo isugu kay taga ama saddex qof oo isugu kay taga mooye inaan weligay Allahay, Allah u naxariistay aabbahay iyo hooyaday, qof isoo dilay inaan weligay wallahi uga caban oo wixii gaadhsiiyaba. Mise wuxuu ku leeyahy waariye adigaan kuu baqanayaayo In ciya war aniga 3 sanaa lay soo caayey, doqonow, adigu websayday malaas ka hadashaay oo Isaaq oo dhani soo caayeyba, oo kuwiina iminka maanta markii xisbiga Waddana laga helay wada noqdayba wada mucaaradka. Mucaaradku waaba wax saxaba. Markii xisbigii Waddana laga helayba wada calankay qaateenba, wari calankii baaba wada qaateenba. Wallahi idinkana calankaba idin nacayba. Calankan Soomaaliyeed xidig shan geesa buu leeyahay, gees banon. Xisbiga Waddani markaad ahaydeen waxaa odhan jirteen Cabsaan Shitalmaan Somaliland buu ka soo horjeedaa Somaliland. War anigu ka hor, war anigu waxaan ware ninka keligii bannaankaa mari karaa oo Habar Jeclo ka maarmi karaa, reer Daahir ka maarmi karaa, Isaaq ka maarmi karaa, maydkaa ku dhaca idinkun bay iscajibiye. Car maynu samanay, bal car intiina adiga Aadan Hawdkiisa u dhan jooga, Xasan Caynaashaha dawarsadaha ee Ingiriiska jooga, bari bariga horomoniska dumarku ku badan yihiin isaguna jooga Ingiriiska, iyo adigaba, bal who are you? Wayba ahaydan waa hamran jirteen oo waa baqan jirteen. Marka anigu keliga halkaa aan lahaa qadiyadda, laakiin waxaan ka soo booday Farmaajo ciilqaba ah. Wari ninkuu yidhi Hadraa wuxuu yidhi, ninkuu yidhi sinaan mayno aadna buri sarrayntiisa ma 90 baatiisu sadka oo wadaagtaan. Mar labaadna Hadraawi baan ku noqonaya. Wuxuu yidhi waxa diidda markay jirtaa wax doonkuna meelmari. War ma idinkaa wax diidi karaa? Waa kii qamaan ninkii la odhan jiray Caldhuux Aadana uu lahaa, mise talo qamaan bu ahaa. Haweenkaba waxaasaa lagu arko, iyagaba dhadignaantaa lagu arkay iyo dhiigga caadada, iyagaan diideen, iyagaan dhankii loo ragiyo dhinacnaba diideen, midaan dhinacaba diidi karin. Anigu ninka diiday baana dee haddaba barta banaankaa ka maray ee aan iska diiday baan ahay. Walaalayaal, ummadda Soomaaliyeed waxaa le nabadgelyada Somaliland Allaha Raxmaanka ha barakeeyo, Allaha Raxmaanka ha sharfo, Allaha Raxmaanka ha ugu wado gobonnimo. Wuxun baana leeyahayna Baqdaadina ninkaa odaygaa wuxuu ka doonayaa dhaqaale iyo lacag buu ka doonayaa. Baqdaadi waa naadirkii, waa nin Habriso badhul baantaa, waa ninku caawa igu soo caayi igu lahaa, waa nin Garxajis baaba difaacaysaa. War anuu magaada iyo waxaanaad ka hadlaysa mama aqaanba. Iyo Xirsi Cismaan, iyo Xirsi Cismaanna waa abtiyaashii noolaada reer Cabdi Xirsi iyo Xirsi Cismaan oo dhanowba. Anigu waxaan ma garan karayo, waxaan dee weligoodba waa la kala heli jira doorashooyinka. Ciyaalkan uu dalbanayana dee bartanaan jooga haddii ciyaal wariga ku qoslayaa muut. Waxaan adiga ku sheegay Suldaan Khaliif oo suldaanka Gabooyaha ayaa ku sheegay oo maalinaad lahayd Gabooyaw kaca, waxaasoo ku sheegay. War adeer Farmaajona anigu Garxajisna adiga kuu caayi maayo, waxna Garxajis adiga inta aada lumisay ee Garxajis waa ku doqoniimo. Anigu waxaan ku leeyahay waa idin doqoniimo. Muuse Bixina mid kalena waa idiin sheegaya. War ninka lahada madaxweyne Muuse Bixi markii ay iska soo horbaxeen Axmed Maxamed Maxamuud Silaayo, suu doonaba ha u hadlay, shir jaraa'id buu qabtay. Shirkaa jaraa'id uu qabtay madaxweyne Muuse Bixi, ninka raga intaa walaalayaal dhammaantiinba intaa laa ku jirta ee dee saxdaa sii sheergareeya, waayo waxaanaan rabaa in tusaale siiyaba madaxweyne Muuse Bixi ila ninka raga. Walaalayaal, anigu walla iga ti Garxajis iyo Habar Habar jeclaanayba aniga, weliba aniga hooyadoo Habrunisba, runtaan idiin sheegayaaba. Laakiin walaal waxaan diidaa dulmiga, wallahi ma jeclaysto. Abtayaashana ma nibci, Garxajisna ma nibci, Habarunisna ma nibci, Habar Walna ma nibci, waa tolkay. Habar Jeclana waa tolkay, ma nibci. Somaliland dadka deganada waa dadkayga. Kuwaana waxaan ku diidayaa cadaawadda iyo cunsuriyadda ay wadaan. War Muuse Bixi maalintii uu madaxweyne Axmed Maxamed Maxamuud Silaanyo yihi waan sharaxana, gobonimo sameeyey. Bal car waa taase ciraha laga helo, car waa taase xisbiga Wadani intuu sameeyaha laga helo. Intuu soo fadhiistay uu shir jiraad qabtay buu wuxuu yihi anigaa layga bediyey, anigoo Muuse Bixiya ayaa layga bediyey, hambalyo. Weliba markaa malaa koob Yurub baa soconayaba masaa xitaa dhalinyaradii oo yara cadhaysanba, dhalinyaradii Sacad Muuse ama dee xisbi warta anaa walahana la cadhaysan xitaa Jarmal markaa joogay. Allah raxmaankaa baa igu og. Waa anigu Muuse Bixi markaa waxaana waa laga gardaran yaba, waa ninka hala daayo. Waa in badan Axmed Silaan la soo kifaaxay. Intuu bartaa soo fadhiistay wuxuu yihi war sameyda arkin Spanish oo xalay tag Laalaabtayba kabahoodii iyo waxoodiiba. Anigaa layga badiyey, waa gubanimo. War anigaa layga badiyey buuri. Bal car waa taase, ha laydinka helo xisbiga Waddaniyow, anoo reer idinku sheegay. Bal nin bartaa soo fadhiistay dhahda anigaa layga badiyey. War anigaa layga badiyo, dabadna waan laalaabanayaa oo bes. Bal ha laydinka helo. Haddii intaa laydinka helo, waxba anigu mar dambe idin odhan maayo. Markaa walaalayaal, waa taa arrimaha noocaasa. Ummaddani ma kala maaranto, laakiin balaayo nagu dhex jirta, balaayo. Waxaan baana leeyahay ninkaa un baan kusoo gabagabeynayaa, ilaahdo Cumar Cismaan Dool. Waxaan leeyahay doqon xun baad, waxaana doqon ku tahay baan kuu sheegay. Anagu saad ii sheegta waxaad u tahay carruurtayda usoo hadal qaada, carruurtaadana kama fiicna carruurta reer Somaliland ee maalin oo dhan aada dhibaatada ku wadid. Su-aal kalena waan ku weydiinayaa, adiga yaa ku qabanaya markaad aniga reer Dahri ka dacweysid? Aniga reer Somaliland oo dhan baa qabanayaba, reer Dahar iskaba dhaafba, wallahi waan u qabsamaya. Adigu laakiin aad u qabsamaysa, ciddaad u qabsoomaysid bal isoo sheeg. Osmaan Cumar Dool baa ahdaa, idinka arkaya intaa meeshiisa iga soo hoos caayaysana waa ciyaal yar. Horta waxba uma aqaano ciyaal yar dee uu garxajisnimo iyo xayawaan ugu sheekeeyey. War aniga Habar Awal waa tolkay, Habaronisna waa tolkay, Ciidagalana waa tolkay, Arabna waa tolkay, Toljecelna waa tolkay, Habar Jeclna waa tolkay. Doqon xun ma kala jecli, nabadooda guud baan jeclay. Cadowga Somalilandna aniga waa soo mid ama mid Somaliland gudaheeda ha noqdo ama mid ka shaya ha noqde. Halkaa adiguna carruur yar oo reerkiina baad kusoo rustay. Aniga Habar Jeclo uma baahni, waayo Habar Jeclo waa reer Somaliland, laakiin waxaan ka jecelay tolka iyo Habar Jeclo, waxaan ka jecelay inaan nabadgelyada Somaliland iyo ummadda reer Somaliland aan wax ka dhex noqdo, waayo tolka waa reserve. Waxaan jecelahay inaan Arab wax ka dhex noqdo, inaan Sacad Mase wax ka dhex noqdo, Ciise Muse wax ka dhex noqdo, Ciidagale wax ka dhex noqdo, Habronis wax ka dhex noqdo, Samaro wax ka dhex noqdo, Allah mustacaan, Warsangele wax ka dhex noqdo, inaan reer Somaliland oo dhan aan wax ka dhex noqdo. Soomaalida kalena ama ummadayda Soomaaliyeed ee dhanna nabadgelyadoodaan jecelahay, gobonimadoodaan jecelahay. Ka khaldaya baan runta fartasaa ugu fiiq, carwakaas adigu ugu fiiq, adigiyo Liban Fatatalis iyo Xasan Caynaashe iyo Aadan Hawd. Farmaajo ayaa dhaqaaleedin soo siiyey, si weliba reerkiina caayaa maalin kastaba. Miyaydaan damiir lahayn? Miyaydaan rag rag ahayn? Farmaajo oo maalin kastaba halgankii aysanan dafirsan oo maalintuu halkaa Nairobi kaga hadlayna lahaa kanaaladii baa saaxidha. Hadday aysanam tihiin oo hadday aysanam jeceshihiin oo halgankiina jeceshihiin, ma Farmaajo dabagale lahaydeen? Anu maalintaasaan ka hadhay daa daba Cabdisalaam baa lacag laga soo jiray, qadiyadeeda naga soo hadhay. Anuu midnimaan ka hadli jiray, mabda baan ka hadli jiray, laakiin Isaaq leh baa iga dhigay. Allaha raxmaankaa baa reer Sheekh Isxaaq iga dhigay. SNM oo dhan baan jecelahay. Intii dhimatay Allaha raxmaanka ha u naxariisto. Ibraahim Megaag Samatare Allaha u naxariisto. Ninkii Deebgarowe Allah u naxariisto. Maxamed Cali Allaha u naxariisto. Lixle Allaha raxmaanka janna firdowsa geeyo. Ninkii la odhan jiray Ibraahim Garle, Allaha raxmaanka janna firdowsa geeyo. Gaariye, Allaha raxmaanka janna firdowsa geeyo. Ninkii la odhan jiray uu magaciisaba kari waayeba, Cali Sugule Cigaal Dun Carbeed, Allaha raxmaanka ha u naxariisto. Haddaa hagaa cuqdad ka qabtaan, cuqdadan baasee idin gashay, anu dee ma garanayo. Waa rag baynu ahay, innagaa calankan Soomaaliyeed u geynay Somaliland British Protectorate, innagaa majority ah. Maxaa uga xishoonaysaa? Majority leaders minority, innagaa majority ah. Waar Hadraawna wakiil ahaa ninkuu yidhi sinaan mayno daadna burusarantiisa ma 90 baa tiisu sadka wadaagtana. Markaad aniga Muuse Bixi ugu jeedinaysid, Muuse Bixi ninka qof kastoo iyaga anigu hablaha wax odhan maayo, hablaha noolaada, hablaha habaryaraha iyo ilmaamtiyada noolaaya, laakiin ragganaan sheegaya, mid kastaa wuxuu kugu jeedinaya Muuse Bixi. War ma Muuse Bixiyo ciidankiisa Somaliland ama ciidankii ee Axmed Maxamed Silaayo iyo kuwii Daahriya iyo kuwii Niciga ayaa hablaheena kufsadaa? Miyagaa dahabkooda xadaa? Miyaa guryahooda gala? Ma wixii habeenbarhka noo soo geli jiray ayaa la odhan karaa Muuse Bixi bay la siman yihiin iyo ciidankiisa? Muuse Bixi de halkaasuu joogaa, kursigaasuu joogaa, doorashuu ku guulaystay bes. Doorashooyinkana ilaa Axmed Silaanyo la boobay ba halkaasuu soo fadhiista. Muuse Bixina maanta waa lala wada joogaa.
Ilaah baa war nimankan anigu dee qof kibriya ma garan karayo. War ciidanka Somaliland ee militariga ama Ceerigaaba ha noqoto, ama Burco ha noqoto, ama Berbera ha noqoto, ama ha noqoto Boorame, ama Ceerigaaba ha noqoto, wallaahi inaanay dahabka, muxuu dhaha Hadraawi, furta dahabka ooryaha iyo duluca gaarida, wallahi inaanay habeenbarka guryaha usoo galin, inaanay kufsan talabada isticmaalaya iyaga u taalan. Marka waxaan leeyahay, war ummadda reer Somaliland virus baana soo dhex galay, viruskaani meel ugu soo dejiisano. Odaygaa yaree xanuunsanayana dee wuxuu samaystay oo ku qoslaya, ciyaal yar buu samaystay, isagay doqonnimo ku tahay, doqonnimo ayay ku tahay. Marba wuxuu intuu ila soo hadlaabuu odhanaya, markaan isagu uu isku qaado reernimo iyo wax noocaas, Garxajis baad necabta. War anaa Garxajis jecel, Garxajis waa abtayaashay, waa reer Somaliland. Adigaa fayraska qaybiya, mas baa tahay sunta qaybiya oo dhaqaalahaas aad sheegaysa le saddex dabaq baan ku leeyahay Hargeysa iyo xawaalad baan haystaa, waxaad u qaybinaysaa in aad rabtid inaad yes man kaga dhigitid. Ama xitaa kuwa reer Daahraad leedahay xafiis bay la joogaan hida road commonka. Arrimaha guud marka laga hadlayo iyo danta guud cidna uma joojiyo. Taa kusoo toosoo kusoo ku biyo cabo kusoo toos. Adigaana cayda markaad koowaad igu soo bilaabay, khaniis baa tahay, waxan baa tahay, haddana aynu heshiina. Markii dambe saynu heshiina, maxaynu ku heshiin karayna? Waxaynu isku haysanaa waa maxay? Anuma hantiadaan kugu soo doonto mise adiga iyo xaafaddaadaan soo doonto? Waxaan ku leeyahay waxaad ku tahay virus nabadgelyada iyo wadajirka ummadda Somaliland. Taasaan kugu haystaa. Waana tii shalta aniga lagu haystay, waana iga saxsanaa dadkii igu haystay. Anigu waan meel kaloo aan maraba nabadgelyada iyo wadajirka ummadayda bartaan kaga yimi, maadaamaan wax kalaba tari karin. Ka Beledhig jooga, ka Burco jooga, ka Hargeysa jooga, ka Berbere jooga, ka Gabiley jooga, ka Boorama jooga, ka Hargeysa jooga, wuxuu ku daaqayaa oo dantiisa ugu jirtaa waxa weeyaan nabadda Somaliland. Adiguna nabadaad ku ciyaaraysa. Hor waxaa iska qabtaa. Aad aad baan idin salaamaya walaalayaal, guliyo gobonimo. Dee ciyaalkiisa soo diro ciyaal, anigu uma joojiye. Adiga iyo xisbiga Waddani ayaan idin aqaananaa faristiin. Waxaana tahay ninka dhaqaalaha ururiya, dhaqaalaha ururiya baa tahay Cismaan Cumar Dolow. Carruurtan yararaa soo diraysaad koto koto dorosiisina aniga ila soo hadli jirna mid imka muhuniid oo kale oo dee meelahan Hargeyse meelahan iskaga qayla anigu ila soo hadli jiray. Iminka caawa wuxuu soo hadal qaaday gabadh hore oonu kala tagnay, Mawliid waxbaa la ahdaayo, waa Boqor Muusahooda ee reerkoodaas. War sodigi shaltaygu lahaa Nuu Cumar Maxamuudki waxaa gabadh baan waxan war nin anigu halkaa gabdhaha kuma fogaadee ina xayawaanow, nin ragga iska soo dhig oo aniga raganimadaada ila kaalay, laakiin ha soo hadal qaadin. Inantu mayna inantiini ahayn. Nin waxaan hortaa halkay iska soo galaan buluushta, buluush iyo huba hor halkay iska soo galaan huba hor banaa buluush banaa hore isku haysan jirna. War inantan aad hadalaysaan dee waa inantiini. Anu ninkaa ragga baan hatan doono meel maalinba mid baan guursan karaaba. Inantan aad hadalaysaan inanteedii sokon aan so hablihii Soomaalida sokon Yurub jooga, macala Carab ilaa Algerian ilaa Moroccan macabsaan tilmaan baa naag iyo waxaa lagu soo qaadaa. Idinkuna iminka inantiiniba inanteediba beri ku deeday waxan waa nin xishooda waxaa tihiin. Dee waxaan la yaabnay horta idinku hablaha halkaa Hargeysa jooga ee hablaheena Soomaaliyeed ee barta Hargeysa jooga guur bay wada baahan yihiin oo adigaa habeen oo dhan banaankaa joogay. Anagu saacaddan doonaan guursadaa, saacaddan doonaan furaabe, anoo Cabdisalaan Tilmaane oo saacaddan doonaan mid ka dhaqaaqay. Bal horta in ragee tahay waqtigaas hablaha dee mid dee hablaha inaga asto inta aniga hablahan ka hadlaystay ana xayawaan yaa buluush albalaash yaa huba hoodh. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.